Suuqyada waaweyn ee Xayaat Market oo bishiiba la geliyo mar qiimo dhimis ayaa waxaa la sameeyey qiimo dhimis aada u ballaaran si ay ugu faa'iidaystaan macaamiisha ku xiran iyo bulshada usoo adeeg doonata. Qiimo dhimistan ayaa waxay ka bilaabanaysaa 1da bisha, waxayna ku eg tahay 7da bisha, iyadoo dhammaan agabka yaala Xayaat Market gebi ahaanba nuuc walba ay yihiin lagu sameeyey qiimo dhimis aada u jaban, taasoo ka kacaysa 30%. Kuwo qaarkood ayaa iyana ah 20%. Waa kan Axmed Xaaji Macquul oo ku hadlayay afka maamulka Xayaat Market oo inoogu warbixiyey qiimo dhimista.
Waa sida caadada noo ahayd, mar walba bisha 1deeda waxaa caado noo ahayd 1da ilaa 7da Xayaat Market in qiimo dhimis la geliyo. Qiimo dhimidaas oo loo gol leeyahay in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ay ka faa'iideystaan qiimo dhimista suuqa la gelinhayo, annagoo ka duulayno inaan mar walba la qaybsanno shacabka Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan, in mar walbaba aan isku dayno inaan suuqa qiimihiisa aan hoos u dhigno si bulshada qeybaheeda kala duwan ay uga faa'iideystaan. Haddaba waxaa qeyb ka ah dharka caruurta oo 30% aan gelinay, kuwaasoo aan rabno da-yarta Soomaaliyeed, carruurta yarka, gabdhaha iyo wiilasha yararka ee soo baxaya, in ay ka faa'iideystaan, ay waalidiinta uga faa'iideeyaan inay u gadaan dharkii iyo kabihii oo 30% aan hoos u dhignay. Waxaa kaloon ka marnayn waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo oo decorationka loo yaqaano, ayagana qeyb ayay ka yihiin, 20% ayay suuqa ku jiraan. Waxaa kaloo qeyb ka ah 120 ah maacuuntii ayaa qeyb ka ah, qeybaheeda kala duwan nooc kasta ay tahayba. Kuwii quality-ga ugu dambeeyey ayaa yaalla dalka oo ayaa keenay suuqa. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystiin. Waxaa ka mid ah toyska, agabka carruurta ay ku ciyaaraan, haddii aan baaskiilada iyo baabuurta, ayagana qeyb ay waxay ka yihiin waxyaabaha aan qiimo dhimista aan ku sameyna, ayagana waa 20%. Waxaa kaloon ka marnayn furnitureska, kubarleedyada iyo barkimaha iyo kuraasta, waxyaabahaasoo dhan ayagana qeyb ayay ka yihiin waxyaabaha aan ugu talagalnay bulshadeena gobolka ku dhaqan iyo nawaaxigeeda inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo ka marnayn agabka nadaafadda, qeybo ka mid ah ayaan qiimo dhimis ku sameyno 15% ah. Cosmeticska ayaa ku jiro, ha ka reebin, 10% ayuu ugu jiraa. Waxaa kaloo ku jira stationeryga oo buwaagtii iyo qalabka xafiisyada loo isticmaalo, waxaasoo dhan ayagana waa 20%. Ha ka reebin, ayaanan ka tegin lafdhabarka ganacsiga Soomaaliya oo hilibka ah ayaa isagana qeyb ka ah, hadduu ahaan lahaa arigii iyo lo-dii iyo geelii, ayagana qiimo dhimista ayay ku jiraan. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan iyo nawaaxiis waxaan leeyahay qiimo dhimistaas ee Xayaat Market inii samaysay oo ka bilaabanaysa 1da bisha ilaa 7da ku eg, waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysatiin. Intuu waktiga uu dhammaanina ay iman doontiin Xayaat Market, iyadoo aad ka heli doontiin service aada u qiimo badan. Waa meel sidaad ogtihiin ba aan wada ognahayba qabow oo aadan ku daalaynin, cida kaala lumeynin, aadan dareemeyn dayaal iyo cariiri midna aan dareemeynin, jawi degan oo aad ku raaxaysanaysaa ayaad ka helaysaa iyo shaqaale carbisan oo isla markiiba kuu adeegayo. Soo dhowaada.
Suuqyada waaweyn ee Xayaat Market ayaa ah kuwa ay aada u jecel yihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda Muqdisho ku dhaqan, iyaga oo markiiba usoo adeeg doonta markii ay maqlaan in qiimo dhimis ay ka jirto. Waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay soo gaaraan Xayaat Market xarumaheeda kala duwan. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.